Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, walaalayaal, tilmaamisoo noo tilmaamayay siday ku hagaagayaan kama USA suulin, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu noo dardaarmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu akhrino Suuratulkahfi maalinta Jumcada ah. Haddaba waxaa isweydiinta mudan waxa weeye oo qodobka kan idiinsoo gudbinayo, sababtu waa maxay Suuratuljumca looga doortay suuradaha kale? Muxuu dhihi wayey nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara ama Suuratulfaatixa? Waa qodobka aynu ka hadli doona insha allahu tacaala, Suuratulkahfi iyo sababta loogu doortay halka kan, yacni maalinta Jumcada lagu khaas yeelay ayada in la akhriyo. Si fiican u dhegayso walaalle, walaalaha kalena gaarsiiye oo u sheergaree. Baaraka allahu fiik. Suuratulkahfi, walaalayaal, waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee nebiga Ilaahay lagu soo dejiyey hijrada ka hor. Waxayna ka mid tahay sidoo kale shanta suuradood ee ku bilaabma bisinka kadib alxamdu lilaah. Shantaas suuradood oo kale ah Alfaatixa, Al Ancaam, Alkahfi, Saba iyo Faatir. Suuradda tan aynu ka warramayno, walaalayaal, ee Suuratulkahfi, waxyaalaha ugu sheeg waxaa ka mid ugu waaweyn afar qiso. Afartaa qiso oo kale ah wiilashii dhallinyarada ahaa ee Ilaahay rumeeyey ee suuraddaba lagu magacaabay ee godka 300 sano wax ka badan ku jiray, iyo ninkii beerta u saaxiibka ahaa Muuse iyo Khadir iyo Dulqarnayn. Suuradda tan fadaa'il aad u badan ayay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumuca", Suuratuljumca qofkii akhriya maalinta Jumcada ah, adaa'a allaahu lahu min annuuri maa bayna qadamayhi wa canaani asamaa, lugihiisa ilaa samada inta u dhaxaysa ayaa nuur Ilaahay u ifiyaa qofkaas. Riwaayad kalena waxay tilmaantay meesha uu joogay ilaa Maka ayaa nuur gaaraya la siinayaa. Riwaayad kalena waxay tilmaantay ilaa yowmi alqiyaama ayaa nuur qofkaa la siinayaa. Suuratulkahfi qofka akhriya nuur baa Ilaahay u ifinayaa tabaaraka wa tacaala. Fadaaisheeday ka mid tahay. Dhinaca kale rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka haleela oo ay isi soo gaaraan Dajaal ha ku akhriyo Suuratulkahfi 10-ka aayadood ee u horreeya, Ilaahay waa ka ilaalinayaa Dajaale. Riwaayad kale waxay tilmaantay 10-ka aayadood u dambeeya suuradda. Culimmaduna waxay ku jamciyaan oo ay dhahaan 10-ka u horreeya ama 10-ka u dambeeya labadaba waa heli kartaa oo Dajaal Ilaahay waa kaaga ilaalinaya, waa qofkii soo gaaro weye, Ilaahay nama soo gaarsiiye. Qaarkoodna waxay dhaheen ujeeddada xadiiska labada riwaayaad waxa weeye qofku inuu xifdiyo suuraddanba, sideedaba uu iska xifdiyaba ayaa lagu boorinaya. Axaadiis tiro badan ayaa ku soo aroortay fadliga suuraddan. Qisooyinka ay tilmaantay aynu soo sheegnayna waxaa keliya ee ugu muhiimsan ay ku dul wareegayaan waxa weeye, waxaa lagu leeyahay fitanka adduunyo ama noloshan fitankeeda iska ilaali, diintaadu inay kaa fitnowdo, waana qisaday ku saabsan tahay Asxaabulkahfi, iyo maalka inaad ku fitnowdid, waana qisaday ka warramayso ninkii beerta lahaa, waana qiso ka mid a qisaska suuraddu sheegtay, iyo inaad cilmiga ku fitnowdo, Nebi Muuse Nabi Khadar qisada dhex martay, iyo xukunka iyo dowladnimada iyo awoodda inaad ku fitnowdid, waana tan Dulqarnayn ay tilmaamayso. Afartaa dhinac ayaa noloshaadu fitnadu ka imaanaysa, inta ugu waaweyn weeye intiiba suuradda lagu dhex sheegay. Marka idan suuradda markaad akhrinaysid Jumcada iyo xitaa maalmaha kaleba, ka-annama waxay la mid tahay inaa Ilaahay ka baryaysid afartaa inaan lagaa fitnayn ama adigu aada ku fitnoobin. Axaadiista rasuulka ka soo aroortay waxaa ka mid ah haddaynu soo tilmaannay, nuur baa qofka Ilaahay siinaya ilaa yowmi alqiyaamati qofka akhriya Suuratulkahfi. Riwaayad sidaasa ku imaato, maalinta Jumcada kuma qaydin, maalin kastay marka ka dhiganta. Riwaayad kalena maalinta Jumcada ayay ku xirtay. Intaba waa heli kartaa. Marka ilaa yowmi alqiyaama ayaa xadiiska kusoo aroortay, ilaa qiyaamaha. Culimadu waxay yidhahdaan qofka jumcadan akhriya laakiin jumcada kale aan akhrin oo ka taga, nuurkaa ma helaya? Waxaa sii fiican oo fadliga kusii jira oo la hubaa inuu helayo markuu joogteeyo, jumcadana u akhriyo, jumcada kale u akhriyo, tan ku xigta, oo wardi joogta ay u noqoto, markaasuu fadligan helaya qofka. Jumcaduna waa goorma? Jumcadu waxay bilaamataa qoraxdu markay dhacdo maalinta Khamiista. Maalinta Khamiista markay qoraxdu sidaa u dhacdo, jumca waa galnay oo waa ku jirnaa. Goorma u dambaysa? Maalinta Jumcada maqribkeed markii la tukado oo habeenka Sabti soo geliso ayaa u dambeeya. Waxay kaloo culimmadu ka hadlaan goorma akhrin karaa, ma habeenka Jumcada mase waa maalinta Jumcada? Intaba waa heli kartaa, laakiin sida sii fiican waa maalinta. Shardina ma ahan salaada Jumcada ka hor ee kadibna waa akhrin kartaa maalinta. Marka maalintaa fiican. Riwaayadaha Nebi Maxamed laga wariyey sidaasay u badan yihiin. Marka suuraddan waxay ka hadashay waa afartaas qiso oo mid walba arrin muhiima tilmaamayso oo qofka laga fitnayn karo, fitnadaasna uu yahay midka ka madaxda shaytaan, kaasoo kuu qurxinaya. Sidaa darteed aayadaheeda waxaa ka mid ah Qowlka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Rabbigeen: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Waa bartamaha suuradda ayay aayaddan ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed oo ummadaada u sheeg, malaa'igta markii lagu yidhi oo Rabbi ku yidhi Aadam u sujuuda, oo ay sujuudeen, Ibliisna uu diiday, Ibliiskaasoo jinka ka mid ah, amarka Ilaahay buu khilaafay. Ilaahay wuxuu leeyahay: dad yahow, ma Ibliis iyo dhashiisaad ka dhiganaysaan weli iyo midaad raacdaan aniga ka sokow, isagoo cadow idii ah? Daalimiinta waxay beddel qaateen ayaa aada u xun, oo amarka Ilaahay intay ka tageen amarka shaydaan qaatay. Sidaa darteed baa nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya suuraddan Ilaahay Dajaal buu ka ilaaliyaa iyo fitnadiisa. Nebigeennana salaadiisa dhexdeeda afar buu Ilaahay ka magangeli jiray: Masiixi Dajaal fitnadiisa, insha Allahu tacala kaas qisadiisa waa ka sheekayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah fitnada adduunyo, fitnada qabriga ama nolosha kadib. Suuraddaanna mar allaala afartaa qiso aynu soo tilmaannay markay ka sheekayso, qiso walba gadaasheed waxaa lagu xujiyaa aayado tilmaamaya in la doonayo inaa Ilaahay ka magangeshid fitanka. Marka fitnatu ddiin ayaa ka mid ah fitnooyinka halista ah ee aan laga kaban. Qofka hadday ku dhacdo fitnatu ddiin waa musiibo. Taana waxaa ka warramaysa qisatu asxaabilkahfi, wiilashii la damcay diinta in laga celiyo iyo iimaanka oo gaalnimo loo celiyo, lagu imtixaamay, kadibna god ku cararay intay boqorkii daalimkaaha ka carareen. 300 oo sano wax ka badan ayay godka ku jireen, iyagoo mucjiso mucjisooyinka Ilaahay ka mid ah noqday. Ilaahayna fitankii waa ka badbaadiyey. Kadib qisadaas markii Ilaahay tilmaamay ayaa waxaa lagu xijiyey sida aad iskaga ilaalin kartid fitno inay diintaada kaa gasho. Waana midda Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray harya hameen oo dhihi jiray: Ilaahu diintayda hayga fitnayn. Inaad diinta si khaldan u fahantid, inaad diinta laftarkeeda ka tegtidba fitankay ka mid tahay. Waxyaalaha in diintaada in lagaa fitneeya aada uga badbaadi karto waxaa ka mid ah dadka saalixiinta ee wanaagsan ee aakhiro ku xasuusinaya inaad la saaxiibtid. Qaybta labaad waa maxay? Fitnatulmaal oo suuraddu ka sheekaysay, in xoolaha haddii Ilaahay ku siiyo lagu imtixaamayo inaad ku fashilantid iyo inaad xaqooda ilaalisid xoolaha. Waana qisada tilmaamaysa ninka Ilaahay beerta inta siiyey, beertaasoo weliba miro kasta u dhalaysa oo ugu abuurmaysa, kadibna nimcada Ilaahay ku gaaloobay ooba inkirayba Ilaahay jiritaankiisa iyo aakhiro, kadibna Ilaahay waa halaagay isaga iyo beertiisiiba. Kadib baa Ilahay wuxuu sheegay fitnada noocaana adigoo mu'min sidaad uga badbaadi kartid. Ninkaas xooluhu ku kibray, markaasuu yidhi: ma aakhiraaba jirtaba? Haddii xataa aakhira jirto, xoolahan hadda adduunka ku haysto kuwo ka fiican baa helaya. Imtixaanka waa ku dhaca moogta. Su-aal baa meeshaa imaan karto: see uga badbaadi karaa fitnada maalka? Waxay ku imaan kartaa inaad fahamtid xaqiiqada adduunyada, xasuusatina aakhiro. Fitnada maalka waxyaalaha uga badbaadaysa kuwa ugu waaweyn waaye adduunyadan iyo xaqiiqadeeda horta inaad si dhaba u fahantid waaye, aakhirana aad xasuusatid. Qaybta kale waa maxay? Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyo inaad isla cajabtid lama doonayo oo aadan ku fitnoobin. Waana qisada Nebi Muuse iyo Nabi Khadar dhex martay tay tilmaamayso. Nebi Muuse wuxuu maleeyey isagoo adduunku inugu cilmi badan yahay. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday inuu jiro qof asaga ka cilmi badan. Kadibna waa isagii soo safray Nebi Muuse si ninkaa ula kulmo waxna uga soo barto. Hase yeeshee arrin dhacday daraaddeed oo suuraddu ka warrantay inuu ku sii nagaado may suurtagelin. Dhowr dhacdo dhex martay kadib waa ka soo tegay. Laakiin fitnada noocaana waxyaalaha kaa badbaadinaya aayadaha tilmaamay ee qisadaa kadib la sheegay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: qaala satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsii laka amra. Cilmigaada inaada ku fitnoobin maxaa ka qayb qaadanaya? Inaad miskiin iska dhigtid oo tawaaducdid oo aada ku kadsoomin cilmigaad taqaanin oo aada kibir muujin. Markaa fitnada cilmiga waa ka badbaadaysaa. Laakiin haddaad isu malaysid dunidudha adigu inaad koobtay cilmigii yaallay, dadkan aad ka caqli badan tahay, meel xun baad ka dhacaysa. Fitnatulcilmi baana ku haleelay. Qaybta kale waxaa weeye qofka Ilahay hadduu awood siiyo, madaxweyne ama wax kale awood ah hadduu Ilaahay siiyo, lama doonayo dadka inuu ku kibro, cadaalad darro uu ku dhaco, dadka u awood sheegto la dooni mayo. Qisatu Dulqarnaynna taasaa laga faa'iidaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin boqor oo caadil ah oo cilmi leh oo mashriq iyo maqrib u kala goosha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu baryey, khayrkii buu Ilaahay qacmihiisa ku faafiyey ilaa uu gaaray qoom meel ku noolaa oo nafta u keeneen Ya'juuja Ma'juuj oo ay dhibi jireen. Kadibna uu u kaalmeeyey, meeshay soo mari jireen Ya'juuja Ma'juuj ayuu awday oo xiray, ilaa haddana waa xiray. Awoodda aad leedahay, ciidannimo, madaxnimo, aada ku fitnoomin waxaa ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah inaad daacadnimo u shaqaysid, aakhirana xasuusatid. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku khatimay oo ku soo afxiray suuraddan aayadda ugu dambaysay oo fitanka qayb ka mida kuu tilmaamaysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ka magan geshid, taasoo ku dhisan dhowritaan iyo ilaalo dhammaystiran maalinta aakhiro. Xasuusnow, Ilaahay wuxuu yidhi: qul innamaa ana basharun mitlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, aniga oo Nebi Maxamed ah bashar adinkoo kale ayaan ahay, hooyo iyo aabbaa dhalay, laakiin waxaa idin dheerahay Ilaahayba ii waxyooday, wuxuuna Ilaahay ii waxyoodo ii sheegay macbuudkiinna waa mid keli ah oo qura, ee qofka rajaynaya inuu Ilaahay la kulmo camal wanaagsan oo saalixa ha sameeyo, camalkaasna Ilaahay yuuse cid kale la wadaajin. Waa aayadda ugu dambaysa Suuratu Alkahfi. Aayaddaasna biidni illaahi si gooniya arrin mucjiso leh oo inoo tilmaantay oo laga faa'iiday gooni baa uga hadli doonaa barnaamijkeeda insha Allah. Halka kan ayaan soo gelin doonaa Badbaada Channel. Idan walaalayaal, waxaa dusheenna ah inaynu samayno camal wanaagsan oo caafimaad qaba, Ilaahay dartiisna aan noola jeedno, si Ilaahay uu nooga aqbalo, fitanka dhammaanna ooga badbaadno. Kadib waxaad sugatid waxa weeye la kulanka Ilaahay. Haddaad intaa samaysid insha Allahu tacaala, qofka la kulanka Ilaahay jeclaadana Ilaahay waa jeclaanayaa la kulankiisa tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, Qur-aankan kariimka ah nimcooyinka midda ugu weyn ee Ilaahayna siiyey weeye, kutubta Ilaahay soo dejiyey kan ugu fadli badan oo ugu weyn weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana dardaaran badan buuna siiyey, taasoo noo tilmaamaysa inay daruuri noo tahay inaan Qur-aankan akhrino, ku tadaburno aayaadkiisa, si fiican ugu fiirsanno, ku dhaqanno, arrimaheenna adduunya iyo arrimaheenna aakhirana ka baranno. Suuradda tan ee aynu soo tilmaannay fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda ee ah Suuratu Alkahfi, Qur-aanka meel gooniya ayay uga qoran tahay, uga sumadan tahay. Sidaynu tilmaanay, nebigana noo dardaarmay inay daruuri noo tahay inaynu akhrino maalin kasta oo jumco ah oo isbuuca ka mid ah. Waana sir muhiima oo in badan oo muslimiinta ka mid ah aysan aqoon, ay ka jaahil yihiin. Jumcadan markaad akhrisid ilaa jumcada kale la gaarayo, nuur baa Ilaahay ku siinayaa qalbigaada ka ifa. Sidaynu tilmaamnayna, suuraddan arrimo u gooniya oo Qur-aanka kale kala gooniya ayay leedahay. Dhinaca kale weeye oo hoosta ka xariiq, suurad kastoo Qur-aanka ka mid a 114-taa suuradood, suurad walba waxbaa gooni u ah oo suurad la wadaagta aysi jirin. Suuraddan sidaynu tilmaanay, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey arrimo kala duwan oo qofka mu'minka wax ka faa'iidayo, waana midda Nebigeena nagu nasteexaynayo calayhi salaatu wasalaam inaynu akhrino, waayo waxbaan ka faa'iidaynaa. Fitanka adduunyo iyo masaa'ibteeda ayaynu ka badbaadaynaa insha Allahu tacaala haddaynu akhrino, laasimno, joogtayno, fahanno macnaheeda, ku dhaqanno insha Allah. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey suuraddan dhexdeeda Asxaabulkahfi, kuwaasoo diintoodii la cabsaday oo la cararay, laakiin Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Inay ka badbaadaan in diintooda laga fitneeyo, waayo sabir ayay muujiyeen. Qofka muuminka ah waa inuu u sabraa dhibaatooyinka, fitanka dhacaya, dulmiga lagu hayo waa inuu u sabraa, waayo sabirku waa muhiim. Derbi kastoo adagay kusoo wajahaa arrintaad ku jiiri kartid weeye. 100 meelood in ku dhow buu Ilaahay Qur-aanka uga warramay dhexdiisa sabirka iyo waxa uu yahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Haddaad sidaa muujisid oo sabir iyo adkaysi muujisid, Ilaahay dhibaatada ku haysataa khayr iyo faraj buu kugu bedelayaa. Marka aan ku dadaalno walaalayaal suuraddaas inaynu jumco kasta akhrina insha Allah, waayo maalinta jumcaha waa maalinta maalmaha ugu fadli badan. Allahu akbar. Waxyaalahaad qabanaysid kuwa ugu muhiimsan akhrinta suuraddan iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ahaadeen, adoo ducadana ku daraya. Maalintaasi waxaa ku jira saacad ducada si gooniya loo ajiibo. Kiliibkana uga warrami doonaa arrintaas insha Allah. Salliga Nebi Maxamedna badi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina afdala ayaamikum yowmu aljumuca. Maalmihiina aada nooshihiin dadyo waxaa ugu fadli badan waa maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam calayhi salaam. Aadam maalintaasaa la abuuray, yacni bilowga bini aadamka. Wa fiihi qubida, maalintaasaana nafta laga qibdooday oo laga saaray. Wa fiihi nafkha, maalintaasaana buunka qiyaama la afuufi doonaa. Geedaha iyo buuraha iyo dhul iyo cir maalintaa waa cabsadaan qiyaamaha inuu dhaco dartiis, laakiin annagu waa iska jiijiifnaa, ma dareensanin arrintaas. Ee nabigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: fa akthiruu calaya min asalaati fiihi fa ina salaatakum macruudatun calay. Maalintaasi aniga salligaad igu sallinaysaan soo badiya, waa laysoo bandhigayaa salligaad igu soo sallinaysaan, ayaa nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idiin siyaadiyo nuur qalbiga ah, if wejiga ah, irsaaqado waasic oo xalaal ah, iyo inuu Ilaahay idin jeclaado. Dhammaanteen Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay xusa oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista. Ilaahay annaga iyo waalidiinteen iyo qof kastoo xaq nagu leh ha u dembi dhaafo. Waad wanaagsanaateen, jumcadiinnuna waa wanaagsanaatay. Ilaahay daacada ha naga aqbalo dhammaanteen. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.